Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Somaliland, Jenaraal Dabagale, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xilka loo magacaabay. Sidoo kalena taliyuhu waxa uu fariin u diray bulshada Somaliland sidii nabadgelyada loo wada ilaashan lahaa. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Somaliland, Jenaraal Dabagale, oo isagoo arrinkani ka hadlaya ayaa yidhi:
Ugu horeyn Ilaahay jalla wacalaa, sababtoo dad islaamaynu nahay, nimcooyin badan oo ballaadhan buu ina siiyey, amni leh, iimaan leh, maaragtay, wax badan oo kala kaana leh, oo maanta dee waxa reerna ka dhacaya waynu ka warhaynaa. Nimcooyin badan oo dheeraad Ilahay inaga inagu galadaystay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo igu aaminay xilkan weyn ee culus, taliyaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah xil culus. Xilal badan qaranka 30kii sanadood u dambeeyeyba waa soo hayey, laakiin waxa dee wax weyna oo kalsoonida weyna uu siiyey oo aaminaada wax weyna, sidaa darteed baan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maaragtay Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka oo igu soo booqday gurigeyga. Dadka qaar waxay u dhahaan militariga in badan baad waaya arag ka ahayd, xilal badan baad ka soo qabatay, booliskuna waa qayb factor kale oo kala nooc ah, see baad ula qabsanaysa? Waxaan u sheegayaa horta ummadda reer Somaliland iyo ciddii su-aashaa qabtayba, waa maamul. Cid kastoo academy soo martay ama chief of staff soo martay ama ciidamada soo martay way taqaanaa. Waxoogaa technical oo farsame ah hadday jirtana, rag khabiiro oonu saaxiib noo fara badan oo iga horeeya baa jira, oo maaragtay iyagana insha Allah aanu si fiican wada shaqayn doono, oon rag horena isnaqaaninta kale insha Allah isbaran doono. Waxaa kaloon rabaa inaan iyadana kelmad dadka maaragtay bulshada reer Somaliland halkan uga sheego, oo dadweynaha maaragtay ummadda shicibka ah. Boolisku sideedaba waa adeegi, wuxuu adeega u yahay bulshada, dadka shacabka ayuu adeega u yahay oo uu adeegaa oo nabadgelyadu ka shaqeeyaa. Nabadgelyadana boolisku keligii ma qaban karo haddaanay dadku iyo dadka shacabgii aanay la qabanin oonay hareeraha iskala taagin. Inta badanna shacabkaa nabadgelyada ilaaliya oo booliska usoo sheega oo gacan qabta oo warka usoo sheega. Sidaa daraaddeed dadweynaha reer Somalilandna, ile qaranka ama xagga amniga uun baan ku dhex jiray, waxaan ka warhayaa inay ku wanaagsan yihiin oo ay ku fiican yihiin inay booliska la shaqeeyaan oo howlaha boolisku haya faraha badan le kala shaqeeyaan oo maaragtay ay u fududeeyaan. Tii uun baan ku dardaaraya. Taliyihii hore isaa ula shaqeyn jirteen, Allah u naxariisto, ilah naxariis jannaha ka warabi, Cabdillahi Fadal Iimaan. Anaa imi, aniga iyo raggayga kale iyo ragga askarta aba waxaan dadweynaha ka codsanaya inay si fiican noola shaqeeyaan.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Somaliland, Jenaraal Dabagale, ayaa mar.